Mar kale kuna wanaagsan. Ramadaantuna waa afar maanta.
Looma kala horeeya khayrka iyo
Maanta hore adiga horeyso, anigii kaasii horbilaa. Maxaan islaa khayrka degdegso, waa la degdegsadaa.
Waa run. Anoo sii jeed maan maqlay inaad bilowdo oo soo cararay.
Waa kula gaadhay. Ramadaantii maanta, insha Allah bidmillahi kale, afar bay noo mareysaa. Caafimaadka Ilaahay ha inoogu wado, cibaadada Ilaahay ha inoogu wado. Shiikhad hay.
Ilaahay ha inoogu wado. Dictoreyso haa, dee mar haddaaban ahayba kaarkii meel kasta gelayay, jokerka la odhan jiray turubka, oon sheekhnimadii gelayo, oon waxaan ku yidhi wadii yara qarinaysaaye kolley miskiinadayda.
May, ani dictornimaan kugu ogaayey.
Insha Allah Dictornimo iminka sheekhnimo intaa Ramadaanta iska kay dhegeysta. Dhammaantiin walaalahaygaan jecelahay, walaalahayga Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, shanta Soomaaliyeed meel kastaad naga daawanaysaan, kaliya laab waan idin jecelahay. Alxamdulilah, Ilaahayna soo naba toosiyey, maalin labaad inagu simay, mar kale Ramadaan afarteediina soo gaarsiiyey. Rabbi baa mahadleh. Intii shalayta nooleyd ee maanta dhimatay Rabbi ha u naxariisto. Inta caafimaadka aan haysanin qoyo qof waliba meeshu ka cabanayo Rabbi ha ka ciiltiro. Waxyaabaha caafimaadka kuu kordhinaya, waxyaabaha yani balaayooyinka baajiyo, kow sadaqada ka ah. Yani qofaad jeceshahay, qof maanta yani iyadoo xilli adag baa lagu jiraa, sixir barar baa caalamkii oo dhan ka socda, dadkeenii Soomaaliyeed way iska dhibaataysan Coronavirus.
Coronavirus baa jira.
Qurba joogtii haddaanu nahay ma shaqayno, guryahanu ku xidhanay, financial supportkii dadkaygaan gaadhsin jirnay khasab wax weyn baa iska dhimay, ayagii baan shaqaynin oo benefit dad aan weligood dalbanay u laabteen. Marka waxaa ogaataan walaalayaal, xilliga ba xilli buu ka adag yahay runtii. Coronavirus iyo lockdown baa adduunkii oo dhan ka socda. Bisha barakaysanee Ramadaan oo ajarka iyo wax walba sii laba jibaaray. Bal hadda quruxdaa eeg, adigoo qof coronavirus meel kaga xidhnaa. Dadkeeni waxaa laleeyahay guryaha jooga. Maxay joogaan? Qofka biniaadanka markuu wuxuu cuno haysto walaal guriga jooga.
Oo fadhiya,
oo fadhiya. Dadkan Maraykanka iyo Yurub ee laleeyahay guryaha jooga, ma bixi kartaan, dee dadkooda benefit u qoray. Ma fahamtay? Anaga ra-iisul wasaaruhu qof walba miiskiisa inay cunto u saaraan ballan ku qaadu yiri, kuweena Ilaahay baa laakiin ballan ku qaaday. Laakiin noqo qofkii walaalkii loo sii dhex marayay, noqo qofkii walaalkii ahay sadaqadaysanayay, noqo qofkii walaalkii xilligaa adkaa ka farxinaya walaalkii. Insha Allah adna Ilaahay baa kaa farxinaya.
Annagu marka waxaanu halkan ma aha inaanu anagu dee lacag ururayno, dad aanu afrada la qaybsanayno, laakiin waxay noqotay inaan idin xasuusino kuwiina Ilaahay wax siiyey, kuwiina Ilaahay qaniga ka dhigay.
Maya. Inaan idinka xasuusino.
Innaga Soomaali haddaynu dad yaroo isjecel baynu nahay, dad yaroo waxaynu nahay wada walaalaa, isku dhaqan, isku diin, isku dal ah. Marka qofkaaga Ilaahay wax siiyey, walaalkaa waad caawin kartaa, waxbaad siin kartaa. Kuwa xataa caafimaadka qaba ee soconaya ee sidan oo kale iminka aynu isla soconno, waxaad ka awoodi kartaa inaad u tagtid, soo salaantid, xaaladiisa ogaatid, la socotid, soo eegtid, wixii aad awoodid u geysid, wixii raashinka xataa kaa hadha ee gurigaaga aad u qaadid u geysid. Ma aha inaad wax buuran qaadid. Marka insha Allah bidmillaahi kariim, dadka Soomaaliya jooga, dadka qurbaha jooga, in badan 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 bay ka nasiib wanaagsan yihiin.
Insha Allah.
Waxay helayaan dad masaakiina oo dadka ah oo ehelkiisa oo dhiiggiisa oo derislaa, waxbuu awoodi karaa. Annaga maanta haddaan halkan aan wax kasta ku hayno, dhar ku hayno, cunto ku hayno, wax kasta ku hayno, ma jirto meel aan gaadhsiin karno. Abubidaar waa soo gaadhsiin karnaa, Abubidaar bes waa keeni karaa, laakiin waxaaba ka ajar badan oo ka xasanaad badan waxa yar ee aad gurigaaga Ha aad furinaysa, qofkaad u yeedhaysay.
Wada furinaysay.
Marka walaalahayo, waxaan idin xasuusinaynaa inaad saa noola socotaan inta caafimaadka qabta, aynuna u wada ducayno inta xanuunsanaysa ee maanta sariirta saaran, inta curyaamiinta ah Ilaahay kala dhantaalay, inta dhegola dhegaha naafada ka ah, indhaha naafada ka ah, Ilaahay uma waayin, laakiin tusaale ayay u tahay oo inuu haa yahay laydin tuso intaad ordaysid, caafimaad qabtid, ordaysid, soconaysid.
Insha Allah. Aynu u wada ducayno. Message, Aad waxhaysatid.
Ha.
Dad badan wax dhaantid.
Dariskaaga waxaa ku jira dad indhaha naafa ka ah, dariskaaga waxaa ku jira dad dhegaha naafa ka ah, dariskaaga waxaa ku jira dad curyaano. Ilaahay caga uma waayine, waa inagu tusaale qaadan.
Inagu tusaale qaaday, absolutely. And xusuusintaas aanu mar kastaba khayrkiis wada xasuusinayno qayb weyn bay ka tahay. Waxa kale oo aanu bishaa Ramadaan waxyaaba fara badan baan idinla wadaagi doonaa si aynu isuna yara maaweelino intaa furadaas ee lagu jiro. Su-aalo ayaan maalin kasta laba saddex su-aalood kolley walaashay Eglan aan weydiin doonaa. Eglan, su-aasha koowaad.
Waa maxay kadiskani? Dad baynu xasuusinaynay, ma iminkaad anigii gusi inan baa maandhad soo wacay, wuxuu yidhahdeen Bishaaraa su-aal ku weydiisay buu yidhi.
Haye.
Wuxuu yidhi saan kuu daawanaya daawanaya laha su-aasha tolo maxay odhan doontaa? Ba waxay tidhi eyarun walaa way islaayeen.
Absolutely. Iglan, runtii su-aalaha maan sheegina su-aala weydiin doono. Wallahi may
Anu su-aalaha xagga khatar baan ku ahay, waa tan ka shaqayn jiray su-aalaha, soo daa.
Ha, in the meantime, maalin kasta waxaan weydiin doonaa laba, saddex, afar su-aalood oo barnaamijkan dhex gelin doonaa oonan hore ugu sii sheegin.
Oo adiga waxba laguma weydiinayo?
Waad weydiin doontaa maalmaha ciidda la Eglanay, okay, waxaan ku weydiinayaa, aniga qudhada laba su-aal imika ka fikerayo maan soo diyaarin, moogtahay. Haddii aad heli lahayd, haddii la dhahdo sheekhyada, sheekhya maasha Allah caana baa jira oo fara badan oo aynu aada u jecelnahay, Rabbi ha barakeeyo, sheekhaa sheekh kamida guurso, sheekhabaad guursanay?
Sheekh Mustafe.
Oo
Kaale, su-aalaha khatar bay kaga tahay.
Naa kaale, ma meel bug bay kusii diyaarsanay? Ma mooda inay kasii fakeri
Maye, sheekhaas jinkaygaa jecel, aad baa u daawadaa. Markaa Sheekh Mustafe kasii soco. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay xafido.
Ilaahay ha barakeeyo, ha karaameeyo. Aniguna Sheekh Dirir waa tahay.
Maxaa dariskayga kasoo doontay?
Ma garanay.
Ilaahay shiikhda ha barakeeyo.
Shiyo badan Ha barakeeyo. Iminka isku soo dhejin doonaan, oran doonaan Iglano Sheekh Mustafa guursatay, Bashaaro Sheekh Dirir.
Anigu Shiikhaas ani waxaan ku jeclahay yacni dhegaysiga, maadi iyo cilmiba kaaga sii daranay. Haddaad shiikhaas ka dhegaysatid, shuyuukhda waa wada jeclahay, waan wada dhegeysaa culimada Soomaaliya, laakiin shiikhaas haddaan 4 saacadood dhegeysto, wallahi afartaas wuxuu ilaahay hal daqiiqo.
Badan baa ku faa'iiday.
Marka adigana Sheekh Dirir, Allah yaa xafidullah Sheekh.
Sheekh Dirir waxyaabo badan baan ku jeclaa. Waxaan ku jeclaaday siduu dadka hadalka u deeqsiiyo. Sheekh Dirir xataa boring kuma noqdo oo waan qoslaa. Wadaado fara badan oo ma dhaleecaynayo, astaqfirullah, laakiin waxa weeyaan adayg baa ku yara jira.
Sheikhaas markaa haddaan sheekh Dirir soo waraystayna.
Ma Waxaan kuu sheega, khayrka hanaga kala dhintaa balnookaadi. Waxa weeyaan imika saacaddaas waxaad moodaya inaan Sheekh Dirir hor taaganahay. Markaas waxa weeyaan adayg iyo xataa waxaa jirta wadaado fara badani markay su-aalaha xataa la weydiinaya ama hadalkii isagoo kuu sheegaya ayuu kaa dhaadhicinayaa. Boring kuma noqonaysid, kuma caajisaysid. Wuu kaa qoslinaya jawaabihiisa iyo waxyaaba samey, xataa adoo qoslayo faraxsan baad dhegaysanaysaa.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah.
Ma cadhaysna.
Hadda inaan Maba
Sheekhyada qaar baa cadhaysan, moogtahay? Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dir iyo Sheekh Siciid iyo ma cadhaysna, moogtahay?
Sheekh waxaa heli kari lahayd adoo malcaamad tagaa. Aad bay u adagtahay inaa sheekhyadaas aad moogtahay.
Ono sidan lama kulmi karo miyaad?
Maya, waa inaad intaad malcaamad tagtid, qur-aan xirtid, saddex kitaab soo qaatid oo dee qalbiyana, ma fahanti, not prank iyo xijaab macalin shareer waad la kulmi kartaa, laakiin u malayn maayo noocan in shiikhaas Ilaahay maya Noocan iyo sheekh kulan ma dhacaya, ka soco, laakiin qadaraha waxba qadaraha hay.
Noocan iyo sheekh kulan dhacayo. Anigu Ka war haddaan la soo kulmana aan sooba arkana?
Sawir baad ka soo qaaday.
Wallahi waa waaba waaba naxay imika.
Intaas ka bay ahayd, culimada
Culimada waan jecelahay, laakiin waxa lay meel Hargeysa runtii Sagal Mustafa ila socotay markasa lay guri meel halkana buu Sheekh Dirir joogaa.
Waaba
Waan raadiyey, waan tegay, nasiib darra, laakiin xilligaas oo meel Mabdacad bay ahayd baa malinaya.
Ee, maba arki kartid. Waxaas ka Muxaafidad ma tahay?
Qur-aan iyo De ila waan noqonayaa ee maxaafid horta aragtida ka horreysay.
Haye, markaa soo noqotay Allahayna gaadhsiiyo.
Waxa waa dayro caadi yihi.
Markaa soo noqotay Allahayna gaadhsiiyo.
Shuyuukhda Rabbi ha barakeeyo. Su-aasha kalan jecel inaan ku weydiiyo.
Sheekh Mustafa, laakiin xagga diiniga iyo xagga cilmiga iyo waxaba marka maxaa la yidhahdaa, anu waxaa le barnaamij baa rabaa diini inaan duubo, ilaa anigu Africa waxaan kusoo duubi jiray.
May, wuxuu ku odhanayaa codka habluhu waa inuu hoos ahaado. Xafidahullah, haween Ilahay khayra ku siiyey.
De hoos baaban ahay.
Ukhti
Saacadayna shareer baan xidhnahay.
May, ukhti muslima buu ku odhanayaa, gurigaaga orada, bariiskaaga isku dhex kariska, carruurta u kariyo, wadaadada nimada iga duubi doonee. Waa tahay. Ilahay waxaan ka baryayaa iyaduna Sheekh Mustafa inay la kulanto, anaa Sheekh Dirir la kulmo, saasna aamin.
Waa jacayl unaan u qabno.
Waa jacayl caadiya.
Culimada
Dhinac kale hawla kicina, culimadeeda jacayl aan jecelnay.
Waa isla garanay.
Ha, absolutely. Weligaa
An laakiin maalin baa ilbiriqsi kaga badbaaday muxaadiru Nairobi, sheekhu maxay tahay, xafidula nagu sameynayay. Waa arkay, markaasaan cararay anuu wadada maraya, maan ogeyn moogtay, anuu wadada maraya baa la yidhi ay muxaadiradan Sheekh Mustafa, Sheekh Mustafa ha ya Sheekh Mustafa ha qof iyo baro intaan idhi xijaab ku maqnaa oo indha shareer iyo xijaab iyo maca sharaabaada ku maqnaa ayay ka dhamaatay.
Wati aad baan uga xumahay. Haddaba su-aalaha kale aan weydiinaya iyo maalinta berrito ha inoo ahaato, insha Allahu tacaala. Idinkuna daawashadiina jazaaka Allahu khayr baan idin leenahay.
Su-aasha intaas idin ekaatay?
Maya.
Macnaa beritoole.
Berrito hore su-aalaha.
Berri adaan ku weydiinayaa, adiga ayaan ku weydiinaya.
Waayo mid baan dhex gashan doonaa. So aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.